Wax lamida oo kale markay aragtay waxay tidhahdaa jaaweel garabay gurigeeniba waa jooga. Marka asagoo kale horaan weyno waxba nagama dhibaayo. Yaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cawadow, annaga wax aad naga qaadaysa male, adoo kale horay u joogeen, adoo kale horaan wax nool ka qaadi waayey. Marka saaxiibow, ha nagu daalin, ha nagu daalin. Waa daalaysaa, aad baad u daalaysaa. Horaan kuu naqinay annaga Soomaali haddaan nahay, adiga iyo kuwo kaleeto badan baan hore u haynay. Marka waxaan dhihi lahaa oo mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, war ha nagu karaama seegina, habaarnaal ku kari waaye. Marka bulshada Soomaaliyeed wax walba way ka buuxaan. Waad arkayseen madaxweynihii ay ku waasheen mucaaradku ay lahaayeen, muxuu hadli waaye, muxuu hadli waaye, muxuu hadli waaye? Madaxweynuhu ma waxay moodeen Midnimo Qaran oo dee wax walba idiin soo gudbisa? Madaxweynaha Midnimo Qaran iyo gurubo badan oo Soomaali jecel baa u joogo ka hadlaya waxay jira nad inuu asaga soo istaago meelaha uu ka qayliyo. Howl yar, howl badan iyo hadal yar baa la yidhi. Howl buu noo hayaa madaxweynuhu, ma ahan inuu media soo fadhiisto maalin walba oo sidaas baan yeelaya, kan baan qabanaya. Berrina maxaad dhihi lahaydeen? Ma tallaabtuu qaadayo idiin soo sheegaya madaxweynaha idinka? War xishooda Soomaaliya, hala xishoodo oo xumaheenna yaynan faafin. Maalin walba waxaad arkaysaa haddii qarax ka dhaca waddankeenni, haddii waddankeennii balaayo kaleeto, sida hadda Kenya markii Bulaxaawa ay kusoo duushay, qaar baa ku faanayay. Meesha dadka qaar ay ooyayeen, qaar baa ku faanayay oo lahaa waa wareey, maxay ahayd, ta ii sheeg, waa kaasaa, muxuu sheegaya, haa, muu hadlo, waddankii waa la qabsaday oo la qabsaday oo la qaaday, Soomaali beri horaa la qaatay. Oo haddii la qaato maxaad mucaaradow adna faa'iidaysaa? Waa nala wada qaadanayaaye, soo nalama wada qaadanayo. Haddii la qaato oo aad ku faanaysid, dee Kenyaatiga kan mucaarad buu ahaaye iska daa ma leh, kanna waa maxaafid Farmaajeed dhaafa, yacni dil ma dhahayo ee Soomaali soo ma ahan, madaxa ku dhufo. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, xaqiiqada aan usoo jeedsano oo aan runta ka hadalno oo aan shacabkeenna wanaag ugu baaqno. Dadkeenna ma ahan maalin walba in aan u sheegno dhibaato. Bulaxa waa la qabsadayo, Kenyaatigii waa ka soo dhacayo, intana Etoobiya ka timido, wayba ku faanayaan. Meesha annagu dhimashada aan gaari gaarnay oo dee xaaladaheena carruuraheeni aan ilownay, dad baa ku faanaya. Wallaahi dad baa Buulaxaawa in la qabsado oo Kenyaati noo soo duulo oo Jamaykaan gabdhaheena kaxaysto oo dad baa raba. Ma aqaan marka iyagu meesha ay ka geli lahaayeen oo u diyaarsan. War xaggaa idiin diyaarsan aadni annagana xaggaad u socotaan? Meesha aad adinku nabadgelyada ku helaysaan oo annagana ku baabi'i doono noo sheega. Anu waxaan qabaa kan mucaaradka iyo kan muxaafidka aba isku si in loo maagayo, isku si in loo dilayo. Not in maxay ahaata mucaaradka muxaafidka bis la raadsan doono berrito, wallaana loo raadsan doonin ee aniga adigaba isku si buu Kenyaati hadduu ahaa iyo hadduu Ethiopian ahaa. Marka walaalayaalow, aad baad u mahadsan tihiin in cid walba oo barnaamijka kasoo qayb galaysa, dadkii saakay yacni telefoonkeygii iyo wax helay, aad baan uga mahad celinayaa. Dad badan baa isoo wacaya hadda, in qadka telefoonkan ku wareegi doonaa haddii Alla idmo, ayagaan ku horumarinaya, dan waan idinsoo qabanaya qofkii kaleeto barnaamijka igala qayb qaadan doona haddii Alla idmo. Halow, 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 halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, meesha aad joogto in codkaaga waxbaa ku furan, meesha aad joogto iyo magacaaga oo saddexaan soo gudbi.
Okay walaalay, meesha aan joogo aniga waxaan joogaa degmada Waaberi, magaalada madaxda Muqdisho aan joogaa.
Waa gartay, ku soco barnaamijka, waa la socotaan u malaynayaa.
Waa la socdaa abaayo, iishaa la idhahaa, iisho, iisho, iisho.
Okay, Iisha.
Saalimaa la dhahaa.
Iisha, waa yahay, maxaad dhihi lahayd?
Halo abaay, may maqashaa?
Haa, codkaagii baa igu soo naqnaqanaya, iska soco.
Abaayo iishooy, maasha Allah, magaaladu waa fiican tahay, amnigu waa fiican yahay, maasha Allah, madaxdeena sharafta leh. Soola aniga nimanka dallayda ah ayaan maanta kuugu soo galay, barnaamijyadaadana aad ayaan uula socdaa.
Waad mahadsan tahay, walaal.
Gabar fiican baad tahay, aad iyo aad sharafa agteena ka leedahay, waana ku taageersanahay.
Waayahay, ku soco.
Abaayo Zahra magacaaga ahaa, waad akhriyay Facebookkaaga. Abaayo, nimanka dallayda ah maalin maalinta ka dambaysa midkii meel loo dhiibaba wuxuu gooni la noqdaa dalley.
Waa gartay.
Hadda ani maanta waxaan cambaaraynayaa oo aad u cambaaraynayaa.
Meel buuqaha ku jirta ayaan u malaynayaa, abaayo.
Haa walaale, meel buuqaan ku jiraaba, waa kaaga baxay.
Haya, meel buuqa.
Walaalay macaaney, iga raalli ahow, iga raalli ahow walaalay macaane, meel buuqa iyo wadaa maraaya aad iyo aad. Walaalay macaane, waxaan maanta cambaaraynayaa Mahad Cabdalle Cawad.
Waa gartay.
Mahad Cabdalle Cawad oo baarlamaanka ah, may maqshaa?
Si wanaagsan. Halow, si wanaagsan baan kuu maqlaa, si wanaagsan baan kuu maqlaa.
Mahad Cabdalle Cawad baa cambaaraynayaa oo baarlamanka dastuurkii iyo madaxtinimadii ku aflagaadooday kuna xadgudbay, baraha bulshada ay ku kulantana waxuu raba soo dhigaya. Mahad waxaan leenahay aad iyo aad argagixisada koowaad ayaa tahay, mas-uul lama noqon karo Mahad.
Waa gartay.
Mahad wax ku kalifa annaga ma garanayno. Dastuurka nin xiran oo gacmaha ka xiran oo lugaha ka xiran oo beritooda si lagu wado ama maxkamad lagu wado, see maxkamadda u fadhiistaa?
Waa may.
Nin la casilay mooshin laga keena, seebuu u yidhaahdaa xaafiiska ha fadhiisto? Xaggee ka dhacdaa?
Ayagaa noo bilaabayaan u malaynayaa, sharciyadooda waa.
Xaafiiska dawladda isbaaro u maray, hadba nin shaati usoo gashado ama dastuurkii shalay la dhigtay.
Haye.
Mahad waa cambaaraynaynaa. Dumarka Soomaaliyeed afkooda anoo ku hadlay, dhalinyarada Soomaaliyeed afkooda anoo ku hadlay, waxgaradka Soomaaliyeed afkooda anoo ku hadlay, waa cambaaraynayaa Mahad. Mahad waxa isku falo, waana laga daba imaanaya, waana lagala xisaabtamaya taa oo maanta dhiga, waa lagala xisaabtamaya, mid meel u taalla waayo.
Waa gartay.
Ma aha mid aanu ku dayn doono. Waxgaradkeenna, hooyooyinka, dhalinyarada ma ku daynayna Mahad tantuu sameeyey. Dallayda 10-ka xaba ah in uu dallayda si fiican meel ha u maro oo dallayda ha ku biiro, laakiin in uu annaga warkayaga rogo ama xaafiiska guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Cabdiweli Muudey, aad iyo aad mahad iyo sharafa u haynaa. Aaba soo dhawo waa leena.
Waa garta.
Odagii tagayna de ha tago, asaga intuu shaqay karay waa shaqay.
Ishoy, maadaama aad joogto magaalada Muqdisho, Ka waran magaalada Muqdisho xasiloonideeda, waxeeda maxaad ka dhihi lahayd?
Ha. Maasha Allah, maalintii dhaweyta Baladxaa waa arkaysan, waa la mudaharaaday, ma fahantay? Waanu ka xumayn maalintii dhaweyta dhigtay ina lagu soo duulay, shisheeyaha nagu soo duuleen. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, madaxweynuhu muu hadla ay leeyihiin 24-kaa sac, madaxweynihii ra-iisul wasaaraha waa hadlaan.
Waa garta.
Dadka dhagahoodu meesha kale u jeedaan ha soo jeestaan, iyo qalbadahoodana ha soo jeesto. Abbaay, xasiloonadeenna way degan tahay, maasha Allah, amnigeena waa fiican yahay, maasha Allah. Waxaa maanta ka
Oo sawtan la leeyahay qaraxyaa ku badan Muqdisho, lama socon karo oo tallaab lama qaadi karo, waa tan la qarxinaya. Ilaan annagii waddankii ma joogno. Wax intaa waxaad arkaysaa ummad soo qoraysa xumaanta Muqdisho only, wax kale oon aragna male.
Abaaye, nin tahriib magafa haysto, nin Muqdisho kasoo qoro ma jirto. Wiilasha Muqdisho, dhalinyarta Muqdisho waxay soo qoraan male, mucaaradna maaha, waa nin guri ku xiran oo meelaha haas guri ku xiran ma ogiye, laakiin oo dan leeyahay oo argagixisada gacan siiye. Nin kalena ma hadli karo taa baraha bulshada, waana laga.
Imaanaya annaga wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibaddaanu leenahay. Kan meelaha guryaha isku xirana waa mid laga daba imaan doono oo gurigiisa loogu soo gargaraaci doono oo la oran doono beri Soomaali baad ahayd, aadacaddaa ku soo yaqaano dhawaa lagaa soo dejin. Taas waa lasoo afsharay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dad badan baa raba in ay soo wacaan, jam baad malaysaa telefoonkayga. Kheyr badan baan kuu rajeeyay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, aabba.
Halow, halow, qofka xiga. Halow, qofka xiga. Halow, halow, qofka xiga.
Halo, may maqashaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan joogaa Afgooye, magacayga Cumar al dhahaa.
War Cumar, waa Cumar, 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 maasha Allah. Sida quruxda badan le aad habeen walba, habeen bay kuu tahay adiga saacadahani aad ula socotid barnaamijkayga.
Saacadaas markaan arko adiga diyaar garowgaaga waaba soo jeesanayaa, soo maa?
Aad baad u mahadsan tahay, ku soco Cumarow.
Ninkan maanta barnaamijka laga hadlaayo, Mahad Cabdalle Cawad, waxa uu ku tuntay dastuurkii qaranka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Wuxuu u maleeyaa shacabku inaanay waxba fahamsanayn.
Haya.
Meeshu waxay leedahay guddoomiye, waxay leedahay guddoomiye ku-xigeen, waxay leedahay guddoomiye ku-xigeen kala saddexaad. Waa haddii ay labadoodu maqan yihiin ayuu shaqada asagu leeyahay. Wax warqad ah iyo wax uu soo saari karo haba yaraatee ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed indhahay ku hayaan in ay maanta wax loo meeriyaa ay kasoo gudbeen ma oga.
Waa gartay.
Qarnigii 21aad iyo rubuc qarni waxay ka qabaan dagaal, ma fahamti?
Si wanaagsan.
Ninka maanta raba inuu kala wareejiyo derbiga dhinac kala wejiga u saarane way u jeedaan, kamana haraayaan. Mahad Cabdalla Cawad, Mahad Salaad way isleeyihiin.
Waa isleeyihiin, waa isleeyihiin. Haye.
Waa niman isla qadiyay dallayda la yidhahdaaye.
Haye.
Maanta waxa uu dadka rabaa inuu ka dhaadhiciyo inuu ku tuntay dastuurkii qaranka.
Waa gartay.
Xuquuqda guddoomiyaha markii uu xilka ay mooshinka ka keenayeen xildhibaanada baarlamaanka, waxay u gudbiyeen sida dastuurka waafaqsan guddoomiyaha fuwaad ayay u gudbiyeen.
Si wanaagsan.
Haddii uu sharci u leeyahay ama warqad soo saari karana, maalinkaas baaba asiga loo wareejin, loo dhiibi lahaa soomaha mooshinka.
Si fiican.
Marka nin maaragtay maskaxdiisu joogto inuu yahay muu malaynayo inuu maaragtay maandooriye muu isticmaalay. Sidee dadka ugu sheegi karaa qofku qof maskaxdiisu tamaam tahay?
Waa maya.
Ma samayn karo ereyga waxyaabaha noocaas uu sameeyey, ma ku dhaqmi karo haddaanu miir bedelnayn, uusan daraagis isticmaalin.
Si wanaagsan.
Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed maanta inta lu goynayso way u jeedaan, wayna iska qabanayaan.
Waa gartay, Cumar.
Waxaa naga go'an inaan garbaha isqabsanno oo aan iska qabanno lugooyada. Maanta ninka dastuurkii ku tuntay ee guddoom shaqo uusan lahayn galay, munaafiqnimadiisa iyo ciyaal suuqnimo inay ka tahay iyo inuu maankiisu maqan yahay, anuu ma islihi ninkaas maskaxdiisaa fayoobeed ama miirkiisaa jooga ma islihi.
Waa gartay.
Haddii uu nin caqli leeyahay ama cilmi leeyahay ama caqli.
Cumarow, wax badan baad barnaamijka Midnimo Qaran la socotaa, wax badan baad taageerahana aad tahay. Sida quruxda badan ee aad barnaamijkeena mar walba ula xiriirto waa kaaga mahad celinaynaa. In bedel ma aad nin dhalinyaraa oo Afgooye iyo waddankii ku nool aad tahay, maxay kula muuqataa iyo didiilada waddankeena maanta?
Dadka 95% moralkoodu wuu soo noqday. Marka arunta kuu sheego, Saaro.
Waa gartay.
Ku soo noqday, dawlad ayaa u muuqato, iftiin baa u soo baxay, adduunka dal la xisaabtami karo. Hadda madaxweynuhu dadku sida administrationka adduunka loo isticmaalo ma aysan aqoonin. Muu hadlo waa kuwa la soo taagay, soomaada arkin?
Haa.
Administrationka adduunka la maruu maray, soomaadan arkin? Ninkiisuu la xiriiray.
Sax.
Ma sidii naagiyuu baroortaa oo ba'ayay soo baxooy, dagaalka hala aadoy. Soomaaliya waxay taqaanaa waa la ba'ayay, waa la hoogayay, soo baxoy, dirgaad soo qaatay, wixiyay rabaan inay dhahaan. Meeshan niman dawli ah ee aan Inay noo shaqeeyaan noogu yimid, ee inay samata bixiyaan noogu yimid, ee aan inay naga shaqaystaan noogu imaanin baa noo yimid. Jidkay haystaanna waa sadaqo. Runtaan kuu sheegayaa, waxa kale hudhuhuduuda wado, hudhuhuduuda wado, xildhibaanada baarlamaanka sharaftale way arkeen, 80% waad aragtay dadkii maaragtay dhalinyaradii iyo dadkii cusbaa ee baarlamaanka soo galay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa u baxday yididiilo adduunyada aanay weligood arkin dowlad noocaan oo kale u xisaabtanto ama administrationka iyo haykal dowladnimo leh noocaan oo kale sooma aysan marin 27 years ago, 7 years ago.
Okay, ka waran magaalada Afgooye shalay iyo maanta? Marka aan ku leeyahay shalay iyo maanta, dowladihii hore iyo dowladdan baan kaaga wadaa.
Waxaa u dhexeeya difference weyna u dhexeeya, isumana dhowa, kaaf iyo kala dheeri waaye. Cid maaragtay waddadii Afgooye iyo ilaa iyo dhulkii la dhisaa la rabaa hadeertaan. Howlo badan oo mashaariic ahaa ka socdo, dadku aaday u niyadsan yihiin. Shalay waxba ma aysan haysanin. Nin villada Soomaaliya aanan soo dhaafin, prime minister iyo madaxweyne aanan villada Soomaaliya soo dhaafin, ee diyaarad uu ka raaca airportka markay baxayaan ayaa jiri jiray. Maantana waxaan haysanaa madax shacabka nolosha la wadaagayso oo jecel inay dhufayska xataa la galaan. Way dareemeen dadku markaan runta kuu sheego.
Waa gartay.
Marka yididiilo fiican iyo guul baa noo soo hoyatay. Dadkiinaan maaragtay dibadaha jooga, halganka aad gasheenna waxaa la idinku tilmaami karnaa SYL t Soomaaliya inaad hadda tihiin ayaan idinku tilmaami karnaa. Marka waxaan idin dhihi karaa dadaalka halkiina ka wada waad aragteen madaxweynuhu administrationka uu maray, qaabka uu dhiggiisa ula xiriiray, uu maaragtay xaaladii u dejiyey waad aragteen. Adduunka administrationka haykal dowladnimo aa la isticmaalaa. Ma waxay rabeen inay ba'aya yidhaahdo soo baxooy baryaha tuurtuurka yidhaahdo bay rabeen. Waaba na ceebeeyeenbe madaxdeena meel meel uga bixinin dadkaan maaragtay aan ilbaxa ahayn. Maanta waxaa dowladnimo macaankeeda iyo qiimaheeda la tusay. Ilaahay ha noo adkeeyo, waanu ku dadaalaynaa, gooy oo dhanna waa ka hortegaynaa. Mahad Cabdalla Cawad iyo kuwa la socdana Ilaahayna wuu naga siibayaa, annaguna kama yeelayno.
Waad mahadsan tahay. Maxaa kusoo gabagabaynaya barnaamijkaaga?
Waxaan ku gabagabaynayaa guul iyo gobonnimo. Soomaaliya waa guulaysatay. Haddii aad dalka jooginina, waxaad ku xisaabtantiin dalka inay dowlad ka dhalatay, waxaad ku xisaabtantiin dalku inuu nabad yahay, waxaad ku xisaabtantiin inay wax walba okey yihiin. Qaraxyada iyo barnaamijka iyo problemkan waxaa wada waa odaga iyo inta ku hareereysale baryahan baarlamaankii la raba inay la aadaan Xalane. Xalane, Xalane mataqaanaa? Ma Xalane annaga ma annagaa degan xaruntii baarlamaanka kala cararaya dadka inay baarlamaanka boobaan rabaan oo xoog ku joogaan rabaan. AMISOM bal hadday dad meel geynayso hadeeray taallaaye. Mahad Cabdalla Cawad iyo guddoomiye Jawaari bal ha ku caqaayaano Xalane. Xalane bal inta guddoomiye nooga dhigto hana xukumo oo guddoomiye golo shacaba noo noqdo.
Aad.
Soomaali waxaan ku gubaabinayaa inay isku tashato, garbaha isqabsato, dowladdoodana ilaashato.
Waa gartay.
Intaas iyo in lamid ayaan kugu soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad iyo aad waa kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga aadna siisay. Waa ku mahadsan tahay. Waqti dambe.
In waa mahadsan tihiin meel walba oo aada joogtaan. In aad baan u xiiseynaynaa xaaladaha maanta Soomaaliya laga sheegayo. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad barnaamijka noola daadihinaysaan. Soomaaliya Soomaali baale, uma ogolin cid kale. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel walba oo aada joogtaan, nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed aan ku dadaalno. Soomaaliyay, nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed aan ku dadaalno, aan u halganno sidii Soomaaliya ay mid u naqan lahayd. Aan ku dadaalno sidii aan dadkeena xaqiiqda jirta mar walba u sheegi lahayd. Ma ahan maalin walba in dadkeena been loo sheego. Ma ahan maalin walba in aan yeelno dadkeena beenta loo sheegayo. Ma ahan dadkeena in maalin walba aan ka dhagaysano in been loo sheego. Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay wanaagga. Hodan baan soo qabanayaa haddii Alla idmo. Hodan waa ku soo qabanayaa.
Hodan. In Hodan waa soo qaban waayey. Saciid, haye, aan ku soo qabto. Saciid waa ku soo qabtay. Telefoonkaaga sidaas ka soo dhigo. Halo. Saciid waa ku soo qabtay. Saciid, telefoonkaaga saasaa u dhigan lahayd, waa kaa go'yay. I don't know. Halo. Marka Mahad Cabdalle Cawad waan baranay waxa uu yahay. Wacalaykum asalaam Nuur. Waxa uu yahay waan ognahay. Waxa uu galo iyo wuxuu gudaba. Marka ma naqaano Mahad xaaladdu sida ay ka noqotay. Halow, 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 qofka aan halow, waa kugu damina haddii kale muudgal qofow. Maxay ahayd? Maxay tahay buuq baad nagu furtay? Waa kugu damina leen kaleeta ii taagan haddii kale. Halow,
Halo.
Meesha buuqa aad ku jirta walaalow ka bax.
Waan ka baxay walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, haddii aad telefoonka ka soo wactatid, please, adoo buuq ku jira hana soo wicin. Haye, qadka telefoonka kusoo.
Waa mahadsan tahay, waan ka baxay buuqii. Waa aad baa idiin salaaya Midnimo Qaran, barnaamijkana waa ku dhow.
Haye, waan la socotaan u malaynayaa.
Barnaamijka aad baan ula socdaa. Soomaaliya 28kii sano burburka ahaa, horta brobleemka inagu dhacay waxa weeye shaksi ama dad iska dhigaya mas-uul laakiin aan u qalmin. Taas waxaan ula jeedaa hadda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Muud, nin Mahad Cabdalle Cawad, ma dhihi karno waa shaksi u qalma xilkaas, ma garat?
Si wanaagsan.
Sababtoo ah waxyaabuhu samaynayo, ficilkuu samaynayo, waxay u muuqataa ficil aad u xun, shacabka Soomaaliyeedna raalli ka ahayn.
Waa gartay.
Marka annagu dowladdeena waa jecelnahay, aad baan u taageersannahay. Anigu hadda waxaan kaala soo hadlaya Xalaadaan kaala hadlaya, ma garan?
Waa gartay.
Dowladdeena aad baan u taageersannahay, laakiin waxaan ka xumahay maanta in dadkii xilka noo hayay aan xilka ku aaminay in ay musuq maasuq iyo lacago marsi ay ka wadaan baarlamaanka, oo ugu horeeyo Mahad Cawad, ma garata?
Si wanaagsan.
Marka waxaan u baahan nahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed dad u qalma xilkaas. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa geesiyada Midnimo Qaran, aad ugu horeyso walaashay. Waxaan idin leeyahay barnaamij fiican baa wadaan, halkaas ka wada.
Annagu aad idiin dhegeysanaa.
Walaal, adoo raalli ah, magacaaga horta muxuu ahaa?
Yaa walaal.
Adoo raalli ah, magacaagii muxuu ahaa?
Magacaygu waa Cabdalla wey, Cabdalla walaal.
Cabdalla, aad baad u mahadsan tahay. Ka waran barnaamijkan dadku ay baryahan hadalka la leeyahay, ma uu ka hadla madaxweynuhu Buula Xaawo, maxaa dhacay Beled Xaawo, uu ka hadli la'yahay, maxaa hadalka ku celiyey? Buuq baad ku jirtaa maha Cabdalla, oo buuq baad ku jirtaa.
Waa ka baxay buuqa walaal, waa ka baxay. Arrintan madaxweynaha horta shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar kastaba madaxda ha laga warsugo oo yaan laga hordhicin. Adduunka waxaa shaqeeya waxa la yidhaha international law oo sharci baa shaqeeya. Beled Xaawo waxaa ka dhacay maanta waa la xaliyey sidaan ognahay. Maanta awood Soomaaliya ma lihin aynu Kenya diyaarada intaan qaadano ama beebey intaan kaxaysano aan Kenya ku weerarno ma lihin. Laakiin madaxdeenna waxay sameeyeen international law way mareen, sharcigii Kenya waa lala hadlay, derbigii dheeraa dhisi lahayeenna waa la joojiyey. Haddana magaaladii waxaa jooga ciidamo Soomaaliyeed. 27-ka bishana waxaa Nairobi ku kulmaya labada madaxweyne, ma garat?
Si wanaagsan.
Marka waxaa loo baahan yahay haddaan annaga shacabkii Soomaaliya madaxdeena iyo annagu ognahay inay saa u shaqaynayaan, in aynu madaxdeena ixtiraamno. Waxaan ognahay madaxweynaha ilaa hadda wuxuu degan yahay xarunta gaashaandhigga ee ciidanka, madaxtooyadii uu kasoo guuray halkaasuu ku shaqa. Annagu og madaxweyne inuu saa u shaqaynayo, inaynu baraha bulshada waxaan macno lahayn kusoo qorno waa laga haboon yahay walaal, ma garan?
Aad baad u mahadsan tahay, waa soo dhawaynaynaa. Maxaad ku gabagabaynaysaa barnaamijka?
Waa mahadsantahay walaal. Barnaamijka waxaan ku gabagabeynayaa dowladeenna barakeysan, Allaha barakeeyaan leenahay, madaxdeena, ra-iisul wasaaraheenna iyo madaxweyneheenna aan taageerno. Baarlamaanka dhibaatada ka jirana sharci baa lagu kala baxayaa. Ballantu waa yowma sabti insha Allah, maalinta sabtidaa la ballansan yahay, maalintaasaa baarlamaanka lagu kala baxayaa. Jawaari iyo dadka uu wato ee tuugada lacagta la soo siiyeyna meesha way ka baxayaan insha Allahu. Waxaa imaanaya guddoomiye fiican. Jawaari annagu shacabka Soomaaliyan ixtiraam baa u haynaa, waa nin soo shaqeeyey, laakiin maanta dalku wuxuu u baahan yahay dad fiyow, maskax fiyow buu u baahan yahay, dhallinyaraa loo baahan yahay. Maanta looma baahna nin soo shaqeeyey oo soo daalay, uma baahna. Annagu waxaa u baahay dad maskax nadiif wata. Marka waxaa leenahay Jawaari waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed intaysan weli si xun kuu nicin xilka iska wareeji. Weliba annagu waxaan dhihi lahaa intaan baarlamaanka cod la qaadan inuu iscasilo ayaa habboon, ma garat?
Sax.
Marka walaal aad baa u mahadsan, intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. In
Adaa mudan.
In okay, qof baan halkan ka soo qabanayaa live-ka si toos ah. Cabdirasaaq, aan ku soo qabto, anaa kaa qayb gelinayo barnaamijka Midnimo Qaran. Aad baad u mahadsan tahay. Isdiyaari, telefoonkaaga si dadban u dhig marka aan qadka telefoonka dhameeyo. Haddii Alla idmo qadka telefoonkaan dhammaynayaa, kabacdi baan kusoo qabanayaa. Halo, qofka xiga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Sahro. May maqashaa?
Waa ku maqlayaa si wanaagsan.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay programmada aad wado, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu diirsadaa. Halgan qaran baadna ku jirtaa.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, adna ku soco barnaamijka.
Marka walaal, horta waxaan kaa soo wacayaa Soomaaliya. Waxaan saacaddaa sugayey oo aan u fadhiyey 12-kii iyo barkii, waa adigu waa kowdiyo wax yar dhiman habeenimo.
Maasha Allah. Saakan page-kayga soo dhigay in
Ha, programkaasaan caawa u fadhiyey aad iclaamisay. Marka horta marka ugu horreysa aad baan ugu faraxsanahay. Mar walbana waxaad soo dhigtaa oo badka soo saartaa walaal meeshii ay ku habboon tahay.
Waa gartay.
Maanta arrintu waxay taagan tahay guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka.
Waa gartay.
Horta walaalay, horta waxaa nasiib darro ah oo maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba nasiib darro ku ah in maanta raggii waaweynaa ee isku tilmaamayay waayo aragga horta in ay tallaabo saddexeeyaan.
Waa gartay.
Marka Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, geela aad aarankiisa arkay, duqowdiisa aad arkayso, aarankiisa maxaad moodaa?
Si wanaagsan.
Marka waa geela waaweyn, halaha waaweyn, marka nirgahoodii maxaad moodaa? Kuwii yaryaraa.
Haye.
Marka kolley iyo kolley Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa wixii khayrku noogu jiro ee wanaaga. Soomaaliya dhibaato badan bay soo martay.
Insha Allah.
Maantana anigu mabda'a aan ka qabo ninkaas odayga ee xubinta baarlamaanka ah waxa weeye, horta wixiisu waa ka darooy. Qofka bini aadamkaahina waxaa fiican positionka isagu uu leeyahay inuu haysto oo ku ekaado.
Sax.
Shalay waxaanu ku dheganayn guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu halka uu taagan yahay iyo darajada maanta uu leeyahay isagu isa saaray.
Waa gartay. Waa gartay.
Guddoomiye ku-xigeenkiisii baa xilka inoo waday, Allah yacisuhu, anigu aad baan usoo dhawaynayaa. Wuxuu soo saaray warqad baraha bulshada ku caana oo meel walba taala oo dal iyo dibad meel walba lagala socdo oo uu ku cayimay waktigii la qaban lahaa mooshinkan. Marka maanta waxa iyana meel walba adduunka socota in uu ka daba qaatay guddoomiyihii kusii xigay isaga ee isaga kasii hooseeyey.
Waa gartay.
Marka sheekadu walaal waa alamtarana soo dhaaf. Ninkaa waxaan odhan lahaa odaygaan iyo warta waxaan ku odhan lahayn ku ekow xilka booska aad ka haysato, ku ekow. Annagu haddaanu shacabkii Soomaaliyeed nahay, dalka Soomaaliyana aanu ku nool nahay, indhaha waxaanu ku haynaa waxyaalaha aad samaynaysaan. Maantana sidii hore ma aha Soomaaliya oo meel walba islaantii hadashaba walaal waxaa lasoo dhigayaa baraha bulshadaa lasoo dhigayaa.
Waad mahadsan tahay.
Marka Waanu la soconaa, waanu ina aragnaa, waanuna idin ogeysiinaynaa. Annagu waxaanu leenahay ninkaa isagaa ha ku ekaado positionka uu haysto, ha ku ekaado. Wuxuu la xidhan yahay oo lugta ku haya oo la socdaa guddoomiye Jawaari. Jawaarina isagaa isceebeeyey, cidima ceebayn. Maantana adduunkii oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanba way arkaan khaladka uu ku jiro, ma garatay?
Ah.
Marka walaalay, waxaa jiri jirtay taariikhda, waxaa ku jirtay nin daraawiishihii ka mid ahaabaa wuxuu ku soo noqday markii daraawiishta jabtay oo adduunkii dadkii la xasuuqay oo balaaya dhacday oo adduun isku baaba'ay baa ninkii wuxuu ku soo noqday deegaamadii uu u dhashay.
Waa garta.
Markuu deegaamadii kusoo noqday, ninkana nin askari oo ahaayo la wada yaqaano unbaa ummadii uu subaxii markuu soo kaco wuxuu arkay dadkii oo ilgaara ku wada fiirinayo, qof walba iska fiirinayo, balaayo alla ku rid, war makanaa yimid, war balaayo, war nabadi ma jirto. Halkii buu afaray qabsaday ninkii.
Haye.
Wuxuu yidhi, war maanaa wadaadkii ku jiray dunida leynaayey, war maanuu dabeec iga heliyo dab iyo maadhiinka jiidaali, maanaa degigii degeladu saartay docmo iyo Nugaal, maanigaa daara ka ekeeyey, derbiyadu rakibay, maanigaa dul iska saarsaaray, war maanaa wadaadkii ku diray dunida leynaayey, war maanuu dabeec iga heliyo dab iyo maadhiinka. Waxbuu halkaa la soo maraya, wuxuu leeyahay, war maanaa raggii dhulalka yildidiyey geelooda, war maana yani gabaygii haddeer ma wada saxaye. Haddaba Marka waxaan uga socdaa usoo araranayaa walaalo, anigu horta gobollada waqooyi baan kasoo jeedaa.
Si wanaagsan.
Ma fahanti oo ka hadlayaa?
Waa ku garta. Si wanaagsan.
May garatay?
Ah.
Haddaba waxaan gabaygaa u soo qaatay uu leeyahay, yani war maanaa wadaadkii ku duray dunida leynaya, maadaama dadkii ay indhaha ku hayaan. De qof waliba walaal wuxuu yahay waa la arkaa, wax la qarinayaa ma jiraan, adduunka waxba ma qarsoonaa.
Si wanaagsan.
Marka hadda programkaaga markaan soo galay, laba qof baa iga horreeyay, labadii qof mawqifay taaganahay. Marka wadar iyo waaxid yaa waalan, ma annaga anagu dadka ku dirnay dad Daalimiinta ah yaa.
Waa maya. Waa maya.
Dadkan walaal daalimiinta ee dadka dhiigooda shaqeeya ee shacabkii baabi'iyey ee keligood noolayaasha bulshada Soomaaliyeed way aragtaa. Waxaana wallahi iyo Soomaali hadday kacdo israacdo, wallahi barqaa meesha ay joogaan lagu cunayaa. Ee dadkan waxaa ficnaan lahaa sharaf bay hadda ku joogaan inay sharaftooda ku deganaadaan oo dalka haddaanay u danaynayn ay xilka iska dhigaan.
Waa garta.
Ma fahanti? Marka walaal anigu intaasaan odhan lahaa, ninkan odayga ah sharaf baanu weli kuu haynaaye, niyow sharaftaada ilaasho. Hunguri wax ka weyn la geliyaana wuu dilaacaa. Waad cunteen oo cunteen oo cunteen oo cunteen oo belay ka tahay, waanu idin aragnaa. Ceebna uma dhimataan haddaad Soomaali tihiine. Ceebta iska ilaaliya oo sharafta ka xiga. War magac baa laga tagaaye, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Wax macna Meel la soo istaag haddaad qof weyn tahay oo xil aad haysood ummad matelaysood mas-uul ka tahay. Marka Master Cawad, waxaan odhan lahaa, walaalo, maanta waad bariiqatay, laakiin fursad baanu ku siinaynaa haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay ee dhibanayaasha, ee dulmanayaasha, ee dhiigoodii dhammaaday. Waxaanu odhan lahayn maanta fursad baanu ku siinaynaaye, ishagaaji, ishagaaji baanu anagu ku odhan lahayn. Haddii kalena halkuu maro kuwii hore halkay mareen unbaad mara. Annana waxaan odhanaynaa waa lagu dirtaa ruux hadduu kuu daraan jiray, bal dayaay wadaadkii wakaa sii dabayshaday, adeerag baa kaa horreeyey. Jidka waa lasoo wada maray, dariiqu waa wadiiqo dheer oo ummadda ku wada socoto.
Maasha Allah.
Marka aad aad baa walaalo macaan kuu salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Waa ay inta aadan iga bixin, ka waran dadka miidiyaha ku haya muu madaxweynuhu hadlo? Maxaa ku dhacay madaxweynaha? May hadlaan dawladdu, may hadasho? Maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi walaalay, waxaan odhan lahaa taa horta Soomaalida waxay tiraa habar fadhida legdin wuxuga fudud.
Haye.
Aniguba haddee waxaan doona waan iska odhan karaa, dadkaana waxaan odhan karaa dad aan ku jirin inay yihiin.
Sax.
Madaxweynuhu inuu meel walba inuu sidii bahashii dadku markay dhaawacmaan iyo qaadi jirtay, maxay ahayd, ee qaylin jirtay, inuu meel walba ka qaaqaaqleeyo dee walaale munaasab maaha. Wax waliba xeer bay leeyihiin iyo si loo wado loo maro. Ninkani shaqadiisa wuu haystaa, isagaana kaaga horreeyo, kaa og tallaabadii la qaadayaba wuu og yahay. Waa nin mas-uula, waa nin akhlaaq Ilaahay baa dee akhlaaqda u dhaliyey subxaana wa tacaala, haybad eebba ku siiyey habeen layskama qaado walaalo, ma fahanti?
Aad baad u mahadsan tahay. Ahey.
Marka inuu meel walba ka qayliyo, kolley anigu shaksi ahaan ma soo dhaweynaya, laakiin wax walba inuu ficil ku sameeyo baan aad u jeclahay, waana ta uu ku socdo oo maanta ku taageerayo. Meel walba maanta waxaa taagan, maxaa Beled Xaawo ka soo yeedhay maanta? Arrinta Beled Xaawo ka taagnay baa ugu adkay. So waxaad garatay maaha? Maantana Beled Xaawo maasha Allah halka ay marayso dee kuu sharaxi maayo, waad aragtaa.
Maasha Allah.
Iyo halka uu saaray. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igo derajaysan Ilaahay dushiina ha ku hadhayo, idinka ilaaliya cadowga iyo wixii idin ciilayaba.
Maasha Allah.
Ya walaal, guul. Waxaan la isu sheegaya mudullada yaryar lagu soo xidhxidhay walaal ma soconayaan. Soomaali waa mid, ninkii ku riyoonayey isagay u taalaa. Soomaali waa mid, waana calankaa buluuga ee xidigta leh. Kii doonayow doon, kii diidayowna aduunbaa berri soo guguuranoo aad odhanaysaa, aad odhan doontaa war waan baa waan khaldamaya. Markaad hoog iyo baa lugta la gasho, Soomaalidu ilaa ay dab kulul rar kulul ku istaagto ma hakato. Marka walaal, anigu waxaan leeyahay Soomaali waa mida. Ilaahay subxaana watacaala cadowgooda ha jabiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa wixii khayrku ugu jiro oo wanaagsan, insha Allahu tacaala.
Aamiin. Aamiin.
Midnimo Qaranna aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan ugu xidhanahay, gaar ahaan barnaamijyadaada aad baan ula socdaa. Hadda markaad iclaamisay shalay, wallahi waan u fadhiistay, waa sugayey intaad ka soo gelaysay, waa sugayey.
Maasha Allah, thank you so much. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa barnaamijkeena sida aad quruxda badan leh aad mar walba noola socoto. Qadka xigaan u gudbaya walaale.
Aadaa mudan walaal.
Halo.
Halo, haa, may maqlaysaa walaashay?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Walaashay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Midnimo Qaran oo dhan waa salaamayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkaad ka hadlayseen caawana waa la socday. Waxaad ka hadlayseen arrimaha baarlamaanka iyo Cawad baad ka hadlayseen Cabdallah.
Si wanaagsan.
Walaashay, waan dhegaysta maanta barnaamijkiisii iyo shalay warqadu soo saarayba waa la socday. Aad iyo aad baan uga xumaanay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxa waaye sharciga uu ku tumanayo iyo sida uu u dhaqmaayo.
Waa gartay.
Haddee guddoomiyihii ka sarreeyey oo jooga iyo guddoomiyihii baarlamaanka, speakerkii oo mooshin ka yaallo,
Inkastoon annaga shacabka Soomaaliyeed isqabqabsiba aanan ku faraxsanayn, balse haddii guddoomiyihii baarlamaanka laga keenay impeachment ama mooshin laga keenay, waxa waaye inay, maxaan ku dhahay, uu daayo oo uu, maxaa la dhahaa, uga dambeeyo, maadaama ay kala sarraynta iyo sida loo kala sarreeya ay tahay in la isku xushmeeyo oo la iskaga dambeeyo. Baarlamaanku xeer hooseed iyo waddankana waxa u yaala dastuur. Baarlamaankuna wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkoodu wuxuu dhigayaa haddii guddoomiyaha laga keeno mooshin in uusan guddoomin karin, uusan, maxaan ku dhahay, mooshinka laga keenayna uusan la socon karin oo uu hogaaminaya baarlamaanka ku-xigeenkiisa.
Maasha Allah.
Markuu ku-xigeenka labaad maqan yahayna ka saddexaad uu hogaaminayo. Marka Mahad Cawad meeshuu kasoo galay baaban garan la'ahay oo u dhex boodayo. Dee waanu arkaynaa inuu uu la jaal yahay guddoomiyaha koowaad, laakiin haba la jaal ahaada, laakiin waa inuu sharciga ilaaliyaa. Sharciga haddaan la ilaalina dee wax isxukumaya ma leh. Sharcigaana dadka kala hagaya, waa inuu sharcigu sarreeyaa.
Si wanaagsan.
Waxa weeye qof maxkamad la soo saaray oo yiri qaadigii maxkamaddaa noqonayaa weeye. Hadduu qof mooshin laga keena uu yiri waxaan guddoominayaa baarlamaankii.
Waa gartay.
Dee guddoomiyihii labaad oo joogana hadduu yidhaahdo guddoomiyihii kooba maxaan ku dhahaa saddexaad baa hogaaminaya, waa sidoo kale waa waali. Marka waxaan halkaan uga baaqayaa oo aan baaq ugu diraynaa in uu Mahad Cabdalle Cawad uu ilaaliyo sharciga oo uu kala dambaynta ilaaliyo, uu buuqa joojiyo oo arrintan lasoo oo sharci lagu kala baxo.
Insha Allah bedel, insha Allah waa saaraya bolo qofka caytama. Sax.
Sababtoo ah shaqooyin badan baa noo yaalla, shaqooyin badan baa noo yaalla, waqtiguna waa yar yahay. Waqtiga inay nooga faa'iideeyaan. Haddii uu sharciga uu ku dhaqmi waayana, asaga laftarkiisa in sharciga lala tiigsadaan soo jeedinaya anigu shaksi ahaan.
Waa gartay.
Arrintaas baan walaashay aan ku baaqayaa. Waxaan kaleeto oon ka hadlayaa arrinta Balad Xaawo. Arrinta Balad Xaawo 22-kii war-saxaafadeedka soo baxay, madaxweynuhu ilaa 22-kii wuu ku jiray, sidaan hadda war-saxaafadeedka ka aragno. Guddoomiyihii gobolka Gadana uu sheegay war-saxaafadeed maanta soo baxay inaad aragteen ma aqaan Midnimo Qaran, laakiin war-saxaafadeedkii maanta soo baxay 22-kii iyo 24-kiiba inuu la hadlay baa, maxaan ku dhahayto, meesha ku qoran, ma fahamta?
Maasha Allah. Waa garta.
Uhuru Kenyatta. Marka arrimahaas waa arrimo diblomaasi. Madaxweynuhu, maxaan ku dhahayto, ma ahan ambalaas oo dadka meydka guraysa oo maalin walba inuu dhawaaqo mikrofoonka ku taagnaado waa akhlaaq xumad. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa inay madaxdooda ku kalsoonaadaan. 28 sano waxaan u burbursanayn madaxdayadaan ku kalsoonaan weyne oo barbaryaac iyo fawdo iyo kala dambayn la'aan baa halkaasna dhigtay maanta inay cid walba na soo hawaysato, walaashay, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay sharciga iyo kala dambaysta ha loo hoggaansamo. Waxaan leeyahay dowladda hala taageero. Mideeda kale, dowlad aan canshuur la siin oo ciidamadeedii aan kaba baryaysa beesha caalamka waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen, maxay kugu difaacaysaa? Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay canshuurta bixiyaan, kuwa dabadda joogana inay taakulaynta ciidanka bixiyaan oo nambarada loo soo diray ay taakulaynta ciidanka ku bixiyaan, kuwa dalka joogana 18-ka gobol inta dowladnimada ogal oo maamul goboleedyada hoostaga shacabka jooga oo ganacsatada ah inay ayagu isxilqaamaan oo guddoomiyeyaal iyo liidar samaystaan oo ay xaafiis ay ka furato dowladda Soomaaliya, ay canshuuraha ku qaado, oo mid walbaba, gobol walbaba magaalo madaxdiisa ay ka furato ama maamul goboleed walbaba xaafiis canshuuro oo looga qaado dadka canshuurta. Dadkuna waa inay canshuurta bixiyaan, ciidamadana waa inay qortaan dadka, maxaan ku dhahaa, maamul goboleedyada jooga si loo wada difaaca waddanka.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Gabagabadii bay maraysaa, maxaad kusoo xiraysaa barnaamijka?
Walaalay, saasaan kusoo xirayaa. Aad iyo aadna waan idiin taageersanay, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa. Midnimo Qaran oo dhan waanu taageersanay. Dadka keliya on ku dayanaa tihiin. Ilaahay ha idin gargaaro, Ilaahay ha idin weyneeyo. Ilaahay subxaana watacaala dadka Soomaaliyeed oo dhan wadaniyadaas iyo sharaftaas aad leedihiin oo kale ha u yeelo. Jamiilo iyo adiga iyo wiilasha iyo Axmed Boos iyo gidigii waa idin salaamaya, waana idinla socda. Walaasha, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halow, qofka xiga. Halow, halow, ima maqlo baan u malaynayaa. Halow, qofka xiga.
Halo.
Halow, halow, halow.
Halo, halo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaashay Sahar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa la socotaan u malaynayaa barnaamijka.
Fiicanaa ula socday meeshaan hadda waxa waaye maalin walba mid qaa'idi iyo aa soo baxaayo.
Okay, meesha aad TV-ga aad iga fiirsanaysa amba computerka iska xir please, codkaaga waa igu soo noqonayaa.
Hadda ii maqashaa?
Hadda si wanaagsan kuu maqlaa, ku soco.
Waxaan ku dhahay walaashaydiyey, maalin walba horta wadaniyadda waa shay qaali ah. Maalin walba nin laysleeyahay wadani waaye oo qaa'inaa soo baxaayo. Marka Ilaahay ummadda qofka lu goynaayo Allaha naga qabto. Fawdadana ma fiicno. Annaga dad Soomaaliyeedaa nahay, annaga dad sharaf badan oo wanaagsanaa nahay. Waxaa fiican in lays qadariyo, in lays ixtiraamo, in meesha fawdo laga dhigo ma fiicno. Mii maqle?
Si wanaagsan, si wanaagsan walaale.
Haa, yacni 200 iyo ziyaado xildhibaanaa leeyahay in yacni oo ninkaaniti maanta yacni nin xilkii la saartay, wax walba dastuuray leeyihin, wax walba nidaamay leeyihin, oo kasoo hoos dhashto oo isdhaho asagana fooday, waa laga fiican yahay.
Waa gartay.
Hadda waa laga soo gudbay waktigii laisfowdeynayey oo waddankeena yacni dad ay annaga noo tali jireen, gaal ha noqdo ama cidow doona ha noqdo, hadda annaga dhexdeena isku talino. Marka ani waxaan dhihi lahay yacni ixtiraamka biri magacaa kaa heraayo. Qofkii wanaag suubsaday wanaagga wuxuu galaa buugga, qofkii xumaan suubiyana xumaanta waxay galaya buugga. Marka qof walba sharaftiisa ha dhowrto. Ninkaasaytina meeshaanayti kala bax, kitaabkaa qabo, sheekadaanayti waa la kala baxaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Dad badan baa soo wactamaya, maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynaa qaraxa ha laga dhaafo dadka masaakiinta ah oo banaanada yacni qutriyoonkooda usoo raadsaday oo aanan ka joogi karin. Haddii hadalkayga la maqlaayo, ha laga dhaafo. Ilaahay wanaagga hana tusiyo, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, faataxada hala marto insha Allah. Yacni dariiqii fiicnaaya cagta saarnay, dibna ma loo soo noqonayo, horayaa loo soconaa. Kii qaa'idana waa heraale.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigana Allah ku guuleeyo, maasha Allah. Ilaahay wadaniyiinta ha badiyo, saasaa dhihi lahay aniga.
Aamiin ya rabbi, kulligeenba. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halow, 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 qofka xiga. Halow, meesha dumar unbaa wadanaya baan u malaynayaa. Halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Before aadan gelin bal aan sii gudbiyo, waxaan lahaa aaway dadka idinla soo xiriiray? Ma dumar bis bay ahaayeen? Raggii xagguu ka baxay? Walow baryahan dambe aan ragga ka dheerayno wadaniyanimada wanaagga inta badan ku soco. Intaas waa iga dacaayad.
Waa mahadsantahay walaale Sahar, aad baad umahadsan tahay. Runtii waana la socday barnaamijkaaga.
Maasha Allah.
Iyo qorshaha sida uu ahaa dhammaan. Runtii markaan fikirkayga ka hadlo iyo xaalka sida uu yahay maanta, waxaa cad oo iyo dhibcaana waxa qurmuun marka meel lasugu geeyo oo la damca in la hagaajiyo, waxay noqonaysaa maalinba in mid la siibo. Mahad Cawad qurmuun noo qarsoonaayo oo meesha ku jiray buu ahaa.
Maasha Allah.
In badanna wuu noo qarsoonaayo, kursiga dambe uu noo fadhiyey.
Waa gartay.
Wax markii la faago oo la faago oo la faago, muxdoodii baa loo tagaa.
Waa gartay.
Waxaa cad maanta in qurumada lasoo qabanayo qurun ka mida uu yahay, isagaana dee is sheegayo oo banaanka iskeenayo oo yacni qofku uu ahaa iscadaynaya annagoona u yeeran, waayo waa wax iska cad oo qof kastoo damiir ama qof kastoo sharci yaqaan ama qof kastoo aqoon-yahan ama qof kastoo caqli saaxiiba uu
Codkaaga xoogaa kor usoo qaad baa lagu leeyahay. Meesha aad joogtidna xoogaa shanqarteedu waa badan tahay, codkaagana xoogaa kor usoo qaad.
Walaal Sahra, marka waxa weeyaan, cafwan, raalli noqda, codkaygu ugu hooseeya baan filayaa. Waxaa jiro dalkan sharci buu leeyahay iyo nidaam ku meel gaar oo lagu dhaqmo, inkastoo ay tahay in isagaba dib loo wada saxo.
Jirta in baarlamaanka uu lahaa gudoomiye ku-xigeen uu lahaa. Haddii mar guddoonka mooshin ka yaallo, wuxuu qabaa in gudoomiye ku-xigeenka hawshaa wado.
Waa gartay.
Garan maayo marka meel uu soo mari karaayo ninkan guddoomiyaha saddexaada, kaalinta u bannaan ee meesha nooga bannaan nooca ay tahay ma garanayo. Laakiin marka dhinaca kale laga eego, waxa weeyaan kuleylkaa karinaya qofka xun ee xumaanta la fadhiya ee hagardaamada la fadhiya dalka inuu dib ula hara doonayo, waxa uu ka naxaa horumarka iyo israaca iyo midooda Soomaaliyeed iyo wanaagyada faraha badan ee maalinba maalinta ka dambaysa loo sii tallaabo qaadaya dhibaya.
Waa gartay.
Marka maanta in Guddoomiye Jawaari laga keeno mooshin, wuxuu la mid yahay ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka laga keeni jiray mooshin.
Sax.
Weligeena ma aanan maqal wasiirka haddii laga keenay ama ra-iisul wasaaraha laga keenay mooshin rabitaankiisa oo la tixgelinayo ma aanan maqal. Oo goobjoog baan u ahayn in dhan oo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo xilka laga qaadayo oo loo diidan yahay waan hadlo.
Waa gartay.
Laga qaado, laakiin aan hadlo loo diidan yahay. Maanta marka intaan rafashaa inay dhacdo, maalinba tuug isu soo mataxo, tuug noo qarsoonaa inuu maalinba isu soo mataxo. Waxay weeyaan waxyaabaha hufnaanta cusub ee la gaarayo weye iyo mataqaanaa hagardaamooyinkii naloo aasay iyo miliinooyinkii naloo dhigay iyo halaqii godka hoostiisa naloogu wada duugay baa maalinba mid madaxa kor usoo qaadaya. Marka Mahad Cawad iyo in kaloo lamid oo fara badanba waxay la mid yihiin dadka musiibadee naloo qariyay ee noo qarsoon ee maalinba nasoo hortaagaya buu ka mid yahay. Waanuna ognahay. Waxaan ugu bishaaraynayaa Soomaalida meel walba ay joogaan, dal iyo dibadda, in maalin kasta ku baraarugeyna cadow cusub oo aanu gacan moodayna. Laakiin Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa oon hubnaa insha Allahu tacaala gaari doonaan. Qoob dulman baa nahay, waana la dulmayey. Diin baa hadda ka hor la yidhi wardiinow waa lagu tushay. Markaa wuxuu yidhi meesha lagu tushanay Ilaahay waa joogay. Shacabka Soomaaliyeed waa lagu tashaday, tuug iyo 12 nijaasaa xil loogu dhiibay. Oo hadda ka hor baan dhegaystay gabay Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub uu tiriyey oo uu dhahayo: ninkii dilayey baa u doonaya, nabad bayaa u doonay, kiina dilayey baa yaa noo doodaya, xildhibaankeenna waa kiina dilayey, midida nabad ku gowracaya ninkii sidee baa noo doodaya. Marka baraarugay ka mid tahay waxyaabaha kala hufmaya hagaagayay ka mid tahay inuu maalinba mid soo mataxo oon ognahay waxuu yahay. Waxaan marka rabaa inaan idhaahdo Mahad Cabdalla Cawad, waari meeshida waraa kaa haro. Soomaaliya way ka bixi doontaa qaabka ku jirto, qof kastana codku wuxuu u raadsan doonaa shacabka.
Sax.
Codku wuxuu u doonan doonaa shacabku u doonan doonaa. Shacabkii aan codku u raadsan lahayd baan annaga iyo inta waddanka joogtaba ka mid nahay. Marka niyahow taariikhda quruxso oo meel laga guuray ha haabacsanaan oo yani ha ka wax doonin. Dadka ay wax kaala jiri doonaan mustaqbalka inta ka dhiman Soomaaliya waa annaga. Annagana waxaanu diyaar u nahay maanta ninkiina wanaajin aanu bari wanaajin doono. Waxaan oran lahaay oo kaleeto siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba, kullay idinku waad dhimanaysaan oo cimrigiina waad soo qaadateen oo waxaad cuni karta waad cunteen, laakiin ubadka aad adeerka iyo aabbaha iyo awowga u tihiin ha ka helinin. Ninka maanta Dubai jooga, ninka maanta Nairobi jooga, ninka maanta Addis Ababa jooga, wuxuu u xarbinaya waa jiilka saddexaad iyo afraad. Iyagana waxay u xarbinayaan waa dhuuntoodii wey.
Sax.
Oo way iloobeen ummadii ay matalayeen bay iloobeen oo dhuuntoodii iyo naftoodii bay mataqaana u baratamayaan. Waxaan dhihi lahaa marka mas-uuliyaddan aakhira la isxisaabinaya, waa la isweydiin doonaa. Ummadda Ilaahayna waxa weeye waa shuhadaa ardi, waa markhaatiyaasha dhulka. Ilaahay ummaddaa markhaati dadka dhulka lugeynaya waa markhaatiyaal. Anaguna shuhadaa ardigaasaanu ka midna waa markhaatiba. Markhaatina waxaanu ka nahay walba maalinta baxay inuu yahay caqabad nagu Ilaahay khaaliqaan ku daynaynaayo nooga filan. Waxaan keenayaa baraare iyo guul, guushana way soo dhowdahay. Hadda ka hor baa la yidhi war hebel guusha xagee ku jirtaa? Baa lagu yidhi guusha xagee ku jirtaa? Markaasuu yidhi intuu rahbooda ii jirta. Soomaaliya maanta guusha intuu rahbooda. Cawad iyo inta lamidana waa xataa taqada ugu dambeysa maalinba madaxa kor usoo qaaday. Insha Allahu waanu dul maraynaa, waanu ka guulaysanaynaa. Soomaaliyana waxaa u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Waana mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida quruxda badan aad barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Marka in qofka caadi loo soo qabanayo, qof walba waa idin soo qabanayaa haddii Alla idmo. Waa idin soo qabanayaa haddii Alla idmo. Iisoo qaba, iisoo qora, waan idin wada arkaa. Walaalkay Aadan waa ujeedaa, Duraan sidoo kale, waa adna sidoo kaleeto. Dhammaantii taageerayaasha Midnimo Qaran meel walba ay joogaan waa salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. In waa idin soo qabanayaa qofka igala qayb qaadan lahaa barnaamijka uu gacanta soo taag. Halo, halo. In waad arkayseen sida quruxda badan oo maxay ahaata ii sheeg. Soomaaliya Soomaali baa leh, cidna uma joojinayna annaga haddaan Soomaali nahay. Marnaba cid aan u joojinayna male. Waa dagaalamaynaa, halgankeenna weligeen iyo alleen kama gaabin doono. In haddii qoloba mar ay shaati cusub noo soo gashanayso. Okay, Siciid waa ku soo qabanayaa. Siciidow, telefoonkaaga marka hore sidaa u dhig. Telefoonkaaga sidaas u dhig, Siciidow, marka hore. Waa ku soo qabtay, Saciid. Waa mahadsantihiin, walaalayaal. Soomaaliya Soomaali baa leh. Beled Xaawo waad u jeedeen sida ay Soomaalida u kacday. Waa ku soo qabtay, Saciid, mar labaad iyo mar saddexaadba. Ma aqaan telefoonkaaga iyo aniga xaggayga inay tahay, ma sheegi karo. Duraan, salaan sare. Duraan oo haddaa ku soo qabanayo isoo qaba, iisoo qor. Maxamed Dhaqane walaalkiis waa ku salaamay, Midnimo Qaran. Marka inaan iska erino cadowga mooshinka, waad arkayseen maanta baryahan qaraxi inuu soo noqday, wuu soo noqday qaraxi. Yaa soo celinaya marka? Jawaari waatuu yidhi aniga ammaankayga meeshaan kuma sugna, beesha caalamku waa inay kasoo qayb galaan. Beesha caalamka ha ii yimaadaan waatuu yidhi. Waa kan Xalano galay si uu beesha caalamka iyo dadka adduunka joogaba ay nabad ahayn buu wuxuu yeelay asiga iyo gruubkiisa qaraxyada waxa ku wada magaalada waa iyaga. Wallahi inaan cid kale ahayn la ogaa, ummaddu way og yihiin. Maxamed Qadar, Maxamed Qadar, maba kuu furna kaamaradaada, ma kuu furna, Maxamed Qadarow. Marka qaraxa waad u jeedeen. Axmed Maxamed, Axmed Maxamed, waa ku soo qabtay telefoonkaaga si dadab ah. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, barnaamijkaygu waa gabagabo. Duraanaan kusoo gabagabaynayaa haddii Alla idmo. Duraanow, hadda waa fiicneed, maxaa ku dhacay marka?
Soo qaban kartaa Duraan, kaamiradaada maxaa ku dhacay marka adiga xaggaaga waaye? Duraan, kaamiradaada maxaa ku dhacay? Marka walaalayaalow, haddii qarax ay keenaan iyo haddii kaleetaba, annaga waxaasayto berigii dee aan ka naxayna iyo ma joogto, waan ogaanaa cadowga aan leenahay cidda ay tahay, waa iska celinaynaa. Lama ogola in Soomaaliya maanta ay horumar gaarto, lama ogola in Soomaaliya maanta dowlad caadila ay u dhalato. Maalinba sheekabay keenaan, maalinba howlo cusub. Marka sow ma ahan in aan ka dhiidhino, inaan ummaddeena ka wacyigelino, inaan ummaddeena wax dhibaato ah inayna jirin aan u sheegno? Ummaddeena waad arkayseen waxa baryahan oo dhan loogu baaqayay: aaway madaxweynihii, aaway madaxweynihii aad lahaydeen nabad iyo nolol, muu ka hadlo? War hadal kaliya ma ahan sheekadu, waxqabad baa loo baahan yahay. Madaxweynuhu waxqabad buu ku maqnaa, nad inuu meelaha kuusoo istaago ma ahan. Inuu meelaha soo istaago madaxweynaha hadduu wax kuu qabanaya hadalkiisa maxaad ku rabtaa? Madaxweynuhu ma hadlo, madaxweynuhu muu ka dhaco? Duraan, dhinacan kalan kaa soo wacayaa. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, Halo, asalaamu calaykum.
Iwana baasir.
Aad baan kuugu wanaagsanahay Duraanow. Ma aqaan kaamaradaada maanta waxbaa ka qaldanaa. Ku soco barnaamijka, waad la socotaan u malaynayaa.
Abay, wallahi horta sheekadu oo hadda jirto, maxaa la dhahaana laga hadlaayo Gedo, macnaha xuduudda Soomaaliya. Waxaan u baahannahay professional si fiican inaan uga hadalno, inaa oo ciidan professional sida Kenyaatiga u taagan yihiin oo kale meesha la geeyo oo aan qeylqeyl oo si professionala ula socdo oo xadgudubkan ay samaysay dowladda Kenya.
Waa sax.
Waxaa loo baahan anagana si professional inaan uga jawaabno oo aan qeyle iyo qababac iyo cay waxba lahayn oo dad maaragtay oo ciidan oo adikayda.
Iyo buuqa ay Soomaalidu rabta aan ahayn. Waa garta.
Ma fahamti?
Si wanaagsan.
Malay maqlaa horta?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, si wanaagsan baa lagu maqlaa, soco.
Yaa baa malay maqlaa?
Si fiican waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Marka waxaan u baahannahay dee in arrintan ay dowladdu ay si professional uga jawaabto, madaxweynahana si professional uga jawaabay. Wuxuu yidhi Madaxweyne Uhuru Kenyatta waa ka wada hadalay, derbiga u kaadi baa dhacday. Marka haddana waxaa ujeeda warqado internetka lasoo geliyey oo loo diray wasiirka arrimaha dibadda iyo loo diray dowladda iyo ay ka wada hadlayaan iyo Kenya xaqiiqadiisa loo diri doono.
Sax.
Laakiinse waxaan u baahana annaga in ciidan meesha la geeyo oo professional oo aan qeylqeylinayso ciidanka
Duraanow, yacni sida aad idaacadaha aan ku arkaynay oo aan la soconno wax badan, waa aragtay ciidan Soomaaliyeed oo xoogga dalka in la geeyey.
aan caytamayno iyo riday. Marka arrintan waa arrin foolxun weeyaan. Haddii saan lagu sii socdo taribana loo cunaya inagoo dhanba. Marka waxaan Puntland iyo Galmudug iyo Hargeysa iyo waxba kama jiraan.
Waa gartay.
Marka ilaa khayra ka dhigo. Sheekada ma fiicno wallahi, Soomaaliya xaaladeeda aad bay u qasanta.
Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badanna Duraan oo aad igala soo qayb gashay barnaamijkayga, inta badanna aad uga soo qayb gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Aad baad umahadsan tihiin taageerayaasha Midnimo Qaran meel walba oo aad joogtaan, waa idin salaamaynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa wadaninimada idinku dheehan iyo sida aad noogu baraarujisaan oo aad noo dhiirigelisaan.